Maxuu ku taray? Ii sheeg wuxuu ku taray Puntland markii Khaatumo ay xasuuqayeen, Somaliland isugu tageen oy hub iyo ciidamo ku xasuuqayeen oo shacabkii la baaba'shay oo magaaladii la dumiyey. Khaatumo maxuu u taray ninka la yidhaha Xamse? Ra-iisul wasaare Soomaaliyeedna ma ahan, ra-iisul wasaare Daaroodna ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku talinaa inuu Xamse ka tago.
Magaalada Laasacaano degitaanka uu ra-iisul wasaaruhu ka degana, hadduu jilicsan yahay iyo hadduu nin dabaaldabaala yahay iyo hadduu nin fiican yahayba, CV bay u tahay oo Laasacaano samaday maraysaa. Aqoonsigeedi baa ku xiran.
Waxaa leedahay dhibco siyaasadeed.
Dhibco siyaasadeed baa ku jira.
Maanta Xamse inuu meeshaa tago dhibcaw ka helaa uu yidhi ninka la yidhaha saaxiibkay, wuxuu yidhi dhibcaw ka helaa, wallaahi marada uga dhace iyo bilaahi waa dhaartay.
Kulan wacan daawadayaal idilkiinba ah meel kastoo aad joogtaan. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu sheegay in uu u socdo magaalada Laascaanood. Waxay la joogay stuudiyaha Suldaan Xaqudirir iyo Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oday Soomaaliyeed oo run ahaantii ku kala aragti duwan socdaalka ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku hormarayaa marka koowaad Suldaan Xaqudirir. Soo dhowow, sidee u aragtaa socdaalka ee ra-iisul wasaaraha uu ku sheegay inuu ku tagi doono magaalada Laascaanood? Maxayse ugu dhigan tahay dadka reer SSC Khaatumo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baasha, waa aad baa u mahadsan tahay waraysigan quruxda badan oo naga qaadayso. Aad baan kuu soo dhaweynayaa bahda TV-ga, dhalinyarada bahda TV-gana caalamka Soomaaliya waxgalkeeda iyo meelaha daldaloolada ay ku leedahay iyo meelaha wanaagga laga doonayo iyagaa iftiimiya. Aad baan usoo dhaweynaya, aad baa umahadsantihiin. Adeer, markii aanu ka hadalno ninka la yidhaahdo Xamse, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa wuxuu ku mahadsan yahay safarka uu u baxayo Laasacaano.
Xamse.
Waxaanu leenahay hambalyo. Waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waa ra-iisul wasiire matalayay Soomaaliya oo dhan. Meel walba inuu ka dego xaq buu leeyahay. Sharafta iyo wanaagiisuna waxay ku jiraan gobolada Soomaaliya meel walba. Haddee meesha aan lagala dagaalamin oo dagaal lagaga kicin oo la odhan soo geli mayso iyo oo culays laga saarin, xaq buu u leeyahay inuu ka dego. Waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waa ninka calamkii Soomaaliya, sharaftii Soomaaliya wan. Annaguna waxaanu leenahay cuqaashiyada iyo waxgaradka iyagu hambalyo, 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 alif alif mara.
Waa tahay, aada umahadsantaha Suldaan Xaqudirir. Oday Soomaaliyeed Cabdulaahi, soo dhowow. Marka koowaad, ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in uu safar ku tagi doono magaalada Laascaanood. Aragti ahaan bal sidee kula muuqataa?
Waxay iila muuqataa safarkaasu, horta safarkaas markii hore waa lagu jiha wareersanaay.
Waa gartay.
War baa ka soo baxay. Anigoo laba qodob ka hadli doona. Qodobkan ku hormaraa waxaa weeye safarkiisu Xasan, ninka la yidhaaho hadda madaxtooyada jooga, ninkaasu waa fashilmay.
Waa gartay.
Asaga iyo Xamsena waa isla fashilmeen.
Waa gartay.
Iyo xakuumadda Xamse markay fashilmeen oo dagaaladiina ku fashilmeen, ummaddii Soomaaliyeedna isu keenideedii lagu fashilmay, Xasan baa wuxuu ku yidhi: "Kaalay tag meesha la yidhaah SSC Khaatumo oo ciidan iiga raadi."
Waa gartay.
Aan kula diriro nimanka argagixisadaa. Macnaha Xasana wuxuu qabaa feker ah nimankaanu shalaya Ingiriis la dirireen waagii ina Cabdulle Xasan, haddana Waa niman dagaalamo oo geesiyaal ah, war 2000 nimanka iiga soo qaad.
Waa niman dagaalamo. Waa gartay.
Waxaana loo qaatay Xasan iyo inay xiriir leeyihiin iyo Somaliland oo meesha in lasoo banneeyo oo Xasan ka shaqaynayo. Qorshahaas horta waa midkaas, saasaana Xamse ku socdaa. Markaan Xamse ka hadlo, Xamse horta waa nin Soomaaliya, waana ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre nimankan markii la isugu tegey oo Somaliland xasuuqayda iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasanoo hoos kala jiray, hal maalin ma uusan u tegin.
Waa gartay.
Ciidan uma geyn, dhaqaale uma geyn, daawo uma geyn, xataa raashin uma geyn. Dadkii barakacaya adduunka ulama hadlin.
Waa gartay.
Maanta inuu yidhaah waa tegaa waa sharaf darro weyn. Maamulka kale uu ka soo jeedood og tahay Jubbaland, markii Xasan Macallin Gurguurta ku duulay iyo kooxdiisu, ninkii hor ordaya isagoo ahay Xamse u ahay Xamse.
Markuu ka soo jeeday Puntland lagu duula, Jubbaland lagu duulay, hadda oo ay dagaal gashay meesha la yidhaah Puntlandna, dee waxba kuma tarin, lacag ma geyn, risaas ma geyn, ciidan ma geyn, xataa ma taageerin. Socodka maanta uu meesha ku tegaa, Xasanaa u dirsada ciidan oo yidhi ciidankaas iiga keen. Waa intaas maane wax macnale maaha.
Waa tahay, aad aa umahadsan tahay, Suldaan Xaqudirir. Mar kale soo dhawow. Muddo 8 bilood ayaa dabcan dadka deegaanadaasi waxa ay dagaal kula jireen Somaliland oo madaafiic ayaa lagu garaacayay magaaladii Laascaanood iyo deegaanada ku dhowdhowba. Dowladda Soomaaliya, madaxdii SSC Khaatumo waa ay tageen magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi dowladda ka codsanaya in aqoonsi loo aqoonsado maamul buuxa. Safarkan ra-iisul wasaaraha ma waxa uu wadaa aqoonsiga ayuu dadka deegaanadaas u wadaa mise?
Adeer, aad baa umahadsan tahay. Horta Xamse waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya.
Waa gartay.
Inuu Somaliland iyo Laasacaano iyo Hargeysa oo islaynaya, Somaliland iyo SSC oo islaynaya, oo laba maamul ahaan isu laynaya, oo midna leeyahay anigu waa madax bannaanahay, midna leeyahay annaga naga tirsan tahay, isagoo ra-iisul wasaare ah inuu qayb u hiiliyo oo qayb hobsiiyo, horta waa mustaxiil, wax qabta maaha. Taasna laguma eedayn karo.
Waa gartay.
Isagu eeddaa ma yeelan karo. Iyagu ha dirireen, ha dagaalameen, xaq wuxuu leeyahay inuu sulux ahaan dhex dhigo oo sulux iyo wanaagooda ka shaqeeyo, laakiin ma aha inuu qolo taageero. Waa qodob. Qodobka u horeeya. Qodobka ku xigaa wuxuu yahay, Xamse waa ra-iisul wasaare Soomaaliya, macsuun maaha. Qofka mar baa wax ka bayraan, mar buu meel ka dhacaa, mar bay si ula noqotaa, mar baa haddii madaxdiisii ama ninkii madaxweyne ahaa uu isagu xilkii uu lagaga awood badan yahay oo yahay dee Xamse hawshii uusan keligii wadi karin, maaha inuu isqaawiyo maaha. Xamse tan Kismaayo iyo dagaalka Kismaayo iyo uu ku galay waa ku qaldanaa. Qofkuna macsuun maa, waa qaldami karaa. Maanta markuu Xamse ka soo noqday oo yimi oo yidhi Naasacanaan tegaya oo dalkii baan booqanaya oo ra-iisul wasaaraheedii baan ahay oo magaalada hadda aqoonsiga doon la aqoonsaday oo Soomaaliyeed waxaan u ahay ra-iisul wasaaraheedii, inuu ka tago xaq buu leeyahay. Waxaanu leenahay hambalyo, waa soo dhowaynaynaa, waa ku saxan yahay, 95% buu ku saxan yahay. Tan labaad, adeerow, dalka bini aadanka Soomaali maanta wax isu keeni karaa waa yaryihiin. Nin waliba qoliba waad aragtay, Galmudug waxaa islaynaya Sacad iyo waxaa islaynaya Leelkase, waxaa islaynaya Mareexaan iyo Leelkase, waxaa islaynaya Mudug oo dhan. Dadkan nin walibi malaayiin qoryaabu intuu soo iibsaday waa iska calaamatul yowm alqiyaame. Laguma eedayn karo qof. Xasan dhibaatada dhacaysa wadanka oo ka dhacaysa madaxweyney leedahay, madaxweyne isaga mas-uul ka ah. Laakiin Xamse hadduu yidhi anigu waxbaan hamba qabanaya oo Laasacaanaan tegaya oo dadkii baan waxaan aqoonsi iyo bajad iyo Xasan marka hadda Xamse markuu ka tago Laasacaano, siifi bay u tahay Laasacaano, aqoonsi bay helaysaa, hay-adaha tegaya, caalamka oo dhan baa tegaya, kor bay u baxaysaa. Maamul goboleedadani hadday dudaayaan goorta Laasacaano laga didaayo, annagu la dudi mayno. Annagu waxaanu rabnaa Laasacaano inay soo baxdo. Xasanna waxaanu leenahay hambalyo.
Waa tahay, aad umahadsantaha Suldaan Xaqudirir. Oday Soomaaliyeed Cabdullaahi, mar kale soo dhawow. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, marka la fiiriyo siyaasad ahaan, dabcan Soomaalidu waxay wax ku qabsadaan waa hab qabiil. Beesha Daarood ayuu halkaas u joogaa. Marka Soomaali weyn laga soo gudbo, in magaalo Soomaaliyeed uu tago oo dad Soomaaliyeed u tago, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban, Baashi, horta waa mahadsanta, saaxiibkay Xaqudirirna waa mahadsan yahay.
Waa gartay.
Horta ninka kan meeshaan qiyaamihii yaa ka dhacay.
Waa gartay.
La yiraa Iskaba dhaaf meel kale, Laascaano 8 bilood, 12 bilood yay dagaal ku jirta.
Laascaano. Waa gartay.
Nimankaas iyo Somaliland waxay ku dirireen calanka Soomaaliya iyo Soomaaliyaan raacaynaa iyo anigu Soomaali waa ka go'o, shaqa iskuma lihi.
Intaas ku dagaal.
Intaasay ku dagaalameen.
Waa gartay.
Intaasaa Laascaana lagu baabi'iyey, intaasaa Khaatumo lagu baabi'iyey, intaasaa lagu xasuuqay, intaasaa ciidankaad ogeed lagu korgeeyey. Dowlad hadday yihiin nimanka kan Xamar jooga, nimankii la xasuuqayey oo lagu xasuuqayay Soomaali weyn yaan ka mid nahay, bal waxay ku tareen Baan rabaa walaalkay Xaqudir inuu meesha soo dhigo.
Waa tahay.
Waa ku ta kale, haddousan maalintaas shidaal bixin, haddousan daawo bixin, haddousan risaas bixin, haddousan ciidan gelin, maanta ooba wixii Xamar joogay fashilmeen oo islaynayaan oo askartii iyo saraakiishii markay maagaan khudbeeyaba la layna oo qaar xabsiyadii ay ku le'anayaan, waxa uu ka doonaa haddii ninkii waa la baarbaaray, wariyaalaa baarbaaray, maxaad meesha u waddaa haa layidhi, waxaad meeshan u waddo miiska soo saar. Uu sheegi waaye.
Waa gartay.
Maya, nimanka inaan u tago la soo sheekaysto siday madax banaanida u qaateen uma aanan tegine aan u tago, maxaad ku darsatay baa layidhi.
Waa tahay.
Maya, dee nimankii dee waa niman Soomaaliyeede, waana dadkan ka soo jeedaye, haddaan usoo tacsiyeyna, aan usoo hambaliyeyna. Hadalkaas hadal ra-iisul wasaare maaha. Waxaa soo hara hadalka Xaqudirir ou ku yiri waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waryaa, dowladda meesha ka jirta waa 4.5.
Waa gartay.
Ninkan Daaroodu metelaa.
Siyaasad ahaan u jooga halkan.
Haa, meel Daarood leeyahay oo kastana Xasan waa la diriiray. Madaxweynihii Jubbaland uu yidhi waaranaan saaray.
Waa gartay.
Ciidanoo korgeeye, markuu ciidan korgeeyana waa kii weeraray. Ilaa haddaa Jubbaland ay go'doon ku jirtaa oo la cunaqabateeyey oo dadkii ku le'anaya Jubbaland. Hadduu ra-iisul wasaare Daarood yahay oo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed yahay, war Xasan, dadku waa wada dhashay, waxna waa laysku qabtaaye, cunaqabatayn lama saari kara, maxuu dhihi waaye? Puntlandaa dagaal gashay, way dagaalamaysaa, argagixiso adag oo caalamka dhan isaga timid oo injineera oo qaraxyo nuclear samaynaya dagaal kula jirtaa.
Waad mahadsan tahay, Cabdullaahi Suldaan Xaqudirir. Dooda Cabdullaahi waxay tahay muddada dadka deegaanada la xasuuqaya, maadaama siyaasad ahaan ay matalaan Xasan iyo Xamse oo ay yihiin madaxdii qaranka, kama aysan hadlin oo waxaan ogeyn Xamse oo leh tollaayay waxba dadka uma tarayso. Maadaama dadka deegaanadaas hadda uu u socdo, muxuu u hayaa ayaa is leedahay? Maxaase ka aamusiyey muddadaas 8-da bilood ee dhibaatada halkaa ka taagnayd?
Baasha.
Cabdullaahi, waa intaa.
Baasha, aad baa u mahadsan tahay. Horta Cabdulaahi saaxiibkay waxaan leeyahay, waddadu weligeed ma toosnaato.
Waa gartay.
Mar bay maroor iyo qalooc yeelataa.
Waa gartay.
Dana siyaasadeed baa la galay. Hadduu Jubbaland Xamse la diriiray, waxaa danaha siyaasadda dowladdu waxay ka arki weydo, mar bay waxay la gelaysaa meela qalooca.
Waa gartay.
Hadday halkaa la gashay, qofku macsuun maaha. Xamse waa bini aadan, bini aadankuna waa khaldamaa. Khaladka Kismaayo iyo meesha la yidhahda Laasacaano isma saara.
Waa gartay.
Xamse isagoo 100 jeer khaldamay buu ra-iisul wasaare Soomaaliya yahay. Inuu Laasacaano tagana cid ka mamnuucaysa iyo cid ka hor istaagaysa midna ma leh.
Oo ka hor
Waa taa maanta calimo qoyan baa shacabka bannaanka loo wada taagan yihiin.
Waa gartay.
Calimo qoyan baa shacabka ruxayaan. Bacaa siyaasadeed ninka kula soo doontaana dee waa hiil, waxaa la horoy, waa hiil. Ninku hadduu maalin adigoo taayirku kaa banjar yahay naqas kugu qabto, waxaa leedahay war ninka hebel ahayo taayirka ii areeye wey. Haddii uu ninkani Daarood yahay, Daarood keliya ra-iisul wasaare ma aha. Ninkani Soomaali weyn buu ra-iisul wasaare u yahay, waa ra-iisul wasaare Soomaaliya. Daarood intuu gees u soo baxo anugu Daarood baan ahay ma oran karo. Puntland iyo isaga qaab siyaasadeed baa laysku hayaa. Dowladdiisii iyo Puntland way isdiidan yihiin. Intuu ordo kama degi karo. Macsuunkiisii iyo wuxuu u qabanayana haddee waxaa jira qaab siyaasadeed oo laysku diidan yahay. Ma raba hadda inaan arrintaa faallayo taa Puntland, laakiin Xamse waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay. Degitaanka uu ka dega Laasacaanana waa forwell, waa this good. Yani waxaanu ku soo dhawaynaynaa, caleemo qoyan baanu raxaynaa annagoo nabadoonadii baan raacsan. Cabdulaahi Cabdulaahi oday Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, saaxib, weligeen mucaaradka iyo inaan taagnaan meel oodan lama taagnaado.
Oday Soomaaliyeed.
Ninku hadduu wax qabto siyaasaddiisa taag. Anugu hadda Xamse mucaarad baan ku ahaa, Xasanna mucaarad baan ku ahay. Waxaanu mucaarad ugu ahay waxyaalaha runtiisa dhibcaha oo ay sameeyeen oo gobollada ka dhacay kuma raacsanayn. Haddana maanta tan uu Laasacaana ka samaynayo waa ku soo dhawaynaya, hambalyaan leeyahay, hambalyo.
Waa ku taageeraysa. Waa tahay. Waa tahay. Gebagabadii, Cabdullaahi, ma is leedahay siyaasadda Soomaaliya maadaama ay wejiyo badan tahay, dadka deegaanadaas hadda siyaasad ahaan unbaa loo arkay maahane, Horey wax looguma qaban lahayn, maadaama hadda Puntlandna meesha aysan joogin, Jubbalandna aysan meesha joogin, oo madaxdii kale maamul goboleedyada, saddex maamul goboleedyo ee Xasan iyo Xamse ay haystaan oo keliya, halkan waxay ka arkeen kaar siyaasadeed ee xoqan karaan misleeda.
Xamse, ninka la yidhaaha Baashi, horta tegitaanka Xamse waxba soo kordhima.
Waa igu sawiraa leedahay.
Waxaa weeye Laascaanaan tagay, waa ka soo khudbeeyey. Horta wax dhaafsiisano ma jiraan.
Waa gartay.
Marka koowaad, nimankan waan sheego, dagaalkii kalema uusan qayb gelin, amaal ma gashan. Xasan iyo isaguna amaal ma gashan.
Laakiin Cabdullahi wuxuu leeyahay
War aan dhammaysto, aan dhammaysto. Maadaama aysan amaal gashan, haddana aysan waxba u wadin oo aysan lahayn aqoonsigiyaan wadnaa, oo 10 wasiira ay la socota, oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii dastuurka iyo federaalka iyo anigoo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda ayaa meeshii tegayna, aqoonsigaan wadnaa ma ay laha.
Waa gartay.
Shala markii la baaba'ayana waxuma tarin.
Waa gartay.
Waxaad og tahay ninka la yidhaha Xamse wuxuu ka dhashay Ogaadeen. Waxay u jiraan wax 50 kilomitr, 70 kilomitr. Yaa kilinka shanaad isu jiraan Khaatumo, labada xaduudood. Meesha xaduudda laga leeyahay anu waan aqaanaa. Qaran ro yaa qolana dhinacaan ka saaran tahay, qolana dhinacaanay ka saaran tahay.
Waa gartay.
Anigaa aqaanoo mari jiray. Uma aysa soo gurman.
Waa gartay.
Ciidan uma keenin, hub uma keenin, daawo uma keenin.
Waa gartay.
Asagii ra-iisul wasaarahayna waa kaad maqlaydo oo waxau yidhi tolla ayay maalin walba kuma jiri karno ayuu yidhi. Ee dadkaas deegaanka isla degan ha heshiiyeenuu yidhi. Waana nimankii calankii la soo go'ay oo nimankii la dirirayay soo haray, caleemo qoyanaa banaanka lala taagan yahay. Nimankan hadda oo SSC Khaatumo tegitaankaas waxay ku xumaynayaan Somaliland oo dowladdiiyaa noo timidoo waa nala oqoonsaaho, waad u jeediinoo, kuwaasay ku bahdilayaan.
Waa gartay.
Maahana waa og yihiin Xasan iyo Xamse inay yihiin weel maran, weel maran wey, weel maran. Meel ay tagaan oy sharaf ka keeneen iyo meel ay tagaan oy wax ka qabteenna ma jiraan. Meeshaas waxaan ku gebagabaynaa inuusan aadina u sharaf badan, sababto ay tahay waxba uma wado, dhaqaalo uma wado, dadkii dhaawacmay daawo uma wado, xoogaa maaragtay war dagaalkii hadda dagaalkay weli ku jiraan, markhaatiyaad iiga tahay, weli waa layslayna Buuhoodle iyo meesha la yidhaha Qoorlugud yaa weli laysku xasuuqa Iyo Boqodharkeyn iyo maalin walba la dhammaanaya.
Boqodharkeen.
Maxuu u wadaa? Bal adiga iyo saaxiibkay waxaasoo wadaa idhaa, waxba ma oo wado, waa khasaaro.
Suldaan Cabdirir wuxuu ku doodayaa in aqoonsigii iyo dhibcad siyaasadeed.
Kal aqoonsi ma jiro. Xasanaa aa loo tagay, waftiyaa la diray, waxaa la yidhi waxaan kaa rabnaa inaad noo aqoonsanto. Markuu tagay ninka la yidhaha ii sheeg Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, oo garaadadii tageen, hal gobolaa tahayba dheheen, ayba ku dheheen labadiiba.
Waa gartay.
Hal gobolaa tiinay dheheen, laynima aqoonsan karo, hataa gobol iyo bar maa hidinay dheheen. Saasay u dheheen. Maantana waxba looma wadee, war 2000 oo ciidana nimankaas geesiyaasha iga keen, wixii ka haray Somaliland ha qabsatee, adiguna Ogaadeenka meesha jooga ina Cagjar la hadalo, haddii 2000 la iiga heli kara halay keeno, waa ciirsanahay. Arrinka Xasan waa saas, Xamsanaana dirsanaa, Xamse waxna ka soo bixi maayaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Suldaan Xaqudirir, waqtiga aada noogu yar, ugu dambeyn dadka madaxda reer Puntland waxaan ogeen sida weyn ay u garab istaageen dadka reer SSC Khaatumo. Sidoo kale Jubbaland iyagu xitaa waa ay garab istaageen, oo madaxweynihii Jubbaland ayaaba hadlay xilliga dagaalada halkaas ay ka socdeen. Hadda heshiis lama ahan dowladdii Puntland iyo Jubbalandba. Waxaa jirta warar baraha bulshada dhex socday oo ah in Puntland iyo Jubbaland lagu xumeynayo tegistaasi ee loo tagayo Laascaano. Maxaa wararkaasi ka jira? Sidoo kalena waxaa iisoo kobtaa dadka reer SSC Khaatumo maxay uga dhigan tahay tagista ee Xamse?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baasha, aad baa u mahadsan tahay niyow. Horta anugaa kuu sheegay, waxaa ku yidhi ninkan waa ra'iisul wasaare Soomaaliya. Hadday Puntland ka xanaaqdo iyo hadday Somaliland ka xanaaqdaba iyagay u taal.
Waa gartay.
Puntland iyo Somaliland, Somaliland iyo Laascaano way hayaan.
Waa gartay.
Qaab siyaasadeed baa laysu hayaa, waa la islaayey. Waxaa la yidhi laba dhaxal ku dirirtay kolley, wax noocaasa, mahmaha noocaasaa jidhi. Heshiis ma aha. Nimankan Somaliland iyo SSC.
Waa dagaalameen, dal bay ku dagaalameen, dal bayna isku haystaan. Wadin xakumaynaa iyo na xakumi maysaan bayna isku haystaan. Dagaalkii lagu kala guulaysay oo Laascaano waataa dalkeeda haysataa, Somalilandna dalkeeda bay haysataa. Labadaba Xamse ra-iisul wasaare uu yahay. Inuu daraf raaco oo yidhaahdo anigu reer baan la safanayaana qaab dowladeed maaha. Tan labaad, meesha uu saaxiibkay leeyahay ninkan waa fashilmaya, ciidan buu soo wadaa. SSC iyadaa ciidan u baahan oo aan ciidan ka bixi karin.
Waa gartay.
Intay oo dagaal ku jidha, Xamar ciidan u rari mayso. Xamar ciidan hadduu hadda doonayo Xasan, 2 milyan oo ciidanaa jooga. Isagaa qaabku ka xun yahay oo waxbaa ka khaldan oo ciidankaa wax ka khaldan yihiin oo khalad waa jira. Puntland waxaa soo haray. Puntland hadday Deni tahay iyo hadday madaxa tahayba, waxay leeyihiin tegitaanka Laasacaano uu Xamse tegey inay hambalyeeyaan. Maxay u hambalyeynayaan? SSC iyo Puntland waa laba isgarabsanaya. Wuxuu yidhi labada ninka la yidhaahdo Cabdullaahi wuxuu yidhi reerku Daarood bay ka soo wada jeedaan. Nimankan la aqoonsanaya waa Daarood. Hadday ka xanaaqayaan, maxaa loo oqoonsaday? Ninkani waa shaabadii Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya weeye. Shaabadii buu wataa. UN-kii iyo gaaladii iyo caalamka waxaa la fiirsadaa dowladdu meesha madho. Hadda Puntland lacagta gargaarka haddii ay diidan yihiin Xamse iyo hadday diidan yihiin iyo Xasan, gaaladu karba kama ridi kadho, meel ma marin kadho. Sharci iyo low baa jira, low lagu kala dameeyaa jira. Nimankan, ninkan hadda uu tegitaanka uu tegaya Laasacaano, Laasacaano waa aqoonsatay, waxay noqotay CV kor bay u baxday. Ra-iisul wasaareyaasha baa tegaya, madaxweynaha ku xigo oo tegaya, waxaa tegaya wasiiradaa tegaya, dowladdii oo dhan baa tegaysa. Kan jaamacadda qurbaa ka dhexaysa oo u jooga, muxuu ahaa magaciisi, ninkaa la yidhahdo kan Maraykanka ah, James Swan baa tegaya oo ka tegaya. Yacni waa albaab furmay, albaabka furmana dowladnimo u furmay. Waxaan kusoo hadalkay kusoo gaabinaya, kusoo koobaya, oday Soomaaliyeed waxaan leeyahay: oday Soomaaliyeedow, inagu Xasan mucaarad baynu ku nahay, dowladdan mucaarad baynu ku ahay. Dowladda iyo tan hadda uu Xamse wado waa kala gaar. Ninkani dad doonaya oqoonsi iyo in la oqoonsado buu sajalkii ka goynaya. Halkaana waxaan leenahay soo dhowow ra-iisul wasaare, caleemaha qoyan baanu ku ruxaynaa. Oday Soomaaliyeedna meel igama jiro, saaxiibkay weeye. Taagtaaggana waa ka saari doonaa insha Allah.
Aad umahadsantaha oday Soomaaliyeed. Gabagabadii aan isla soo gaarnay. Puntland iyo Jubbaland waxaan ognahay xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya inuu yahay mid aada u xun. Puntlandna waxaan ognahay in ay taageero weyn u sameysay dadka deegaanada SSC Khaatumo oo hiil iyo hoob ay ku garab istaagtay. Ma is leedahay kaar siyaasadeed ayaa dadka deegaanada SSC Khaatumo loo xoqonayaa si walaalahoodii Puntland oo garabka u ahaa maalinkay u baahnaayeen garabka dabcan ay ugu xumaadaan?
Waxaa weeye, bismillahi raxmaan raxiim, Baashi, horta Soomaali waxba iskuma seegana.
Waa garta, waa in istaqaana.
Waa in isgaranayso.
Waa garta.
Meeshaan waan kuu hormariyey, meeshaan ciidan baa laga raadaa.
Waa garta.
Oqoonsi laga raadima, la oqoonsana Khaatumo.
Laakiin SSC ayadaa hadda ciidan u baahan.
Waa maya, maya, maya.
Siduu sheegayso.
Waxaa tuhun kalaa jira. Tuhun kale ayaa jira.
Xiriir hoose Somaliland iyo dowladdaa jira miyaa?
Ayaa jira.
Waa garta.
Qoladii joogtay, xildhibaanadii, ma dhegaysanayda inay mudaharaadayaan oo ay leeyihiin oo ka soo jeeday Somaliland, haddii la tago Xamsow kursigaadaad ku wey doontaa in la leeyahay, ma dhegaysanaysa?
Aad iyo aad.
Horta ma cadda inuu tegayo.
Waa garta.
Laakiin hadduuba tago, waxasan iyo isagu isku ogyihiin uu ku tegaa oo ciidan ii raadi ah. Markii ciidankaas la yidhaah war ciidanka na siiya, haddii xoogaa la soo siiyo, waxay dhacaysaa in meeshii markii dambe la yidhaha Somaliland orodka jidka qaado qabso. Horta taasay horta arrintu Meesha arrintu saasay u badan tahay, waana aad ogaa doontaa hadalkeyga.
Siyaasadaa socotaa leedahay.
Ta kale midaan ku daraa, dagaalka lagu galay meesha la yidhaahaa Laascaano ee halaagga ahay, geerida iyo taakulaynta iyo dhaqaalaha 80% waxaa badnaay Puntland.
Waa garta, oo garab taagneed.
Oo garab taagneed. Puntland ku xumayn lagu xumeeyo hadday qaataan SSC Khaatumo, ayadaaba fashilanba.
Waa garta, godob ayay ku taal leedahay.
Godobay ku tahay. Naaw hadda Puntland ayaa lacag siida, dekeda lacagaa laga siiyaa bil kasta ugu yaraan $300 ay qaataan, 300,000 oo dollar ay qaataan. Waxaan ku gaabinayaa ninkaas aqoonsina ma keeni karo, waxna iskuma diri karo.
Waa garta.
Waxna ma soo kordhi karo. Meeshii uu ra-iisul wasaaraha ku qaatay oo Jubbalandaa cunaqabataysan, asuu raalli kaya ninkaas cidna wuxuu tari maayo. Tegitaanka uu tagaa Khaatumana waa uga daraysaa. Waxaan ku darayaa hal kelmo: war waxba yaan lala diririn oo Puntland yay wax lala dirira nimankaasu ma dhamma. Nimanka Xamar jooga wax lala dirira ma dhamma, wax loo caroodana ma dhamma. Nimankaa way fashilmeen, maradaa ka dhacday, qarannimadii Soomaaliyana goday ku rideen. Meelay u socdeen, meelay ka socdaanna ma yaqaaniin. Hadduu tagana waa ciidan raadis, waxna ka soo qaban maayaan. Hal kelmo ayaa xalqudir walaalkay ayaan ku taageeray in qorshuhu ka xun yihiin nimankaas ayaan ku taageeray. 100 marna waan ka hadlay in qorshuhu ka xun yihiin. Hadalkana waxaan uga baxay waa Xasan iyo Xamse iyo meesha waxaa ka jira dhammaan qorshaha ka xun. Qorshahana heli maayaana, waa habaaran yihiin, ummadda Soomaalida habaartay. Marka waxaan ku talinaa oo warka uga baxaa, Xamse inuusan meesha aad waxba kusoo kordhi maayo.
Maxaa kusoo gabagabaynaysa, Sultan?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta anagu Soomaali baan nahay. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya inaan ducayno, Soomaaliya inay isu timaado. Nimankan hadda Xamse u tegaya waa Daraawiishtii, waa nimankii Sayid Maxamed ka soo jeeday, calanka Soomaaliya nimankii dalka keenay weeye. Waa nimanka la diriiray kufli iyo gaalo la diriiray, waa meeshii lagala diriiray gumaysi. Horta SSC maanta hadduu ra-iisul wasaaru tago oo SSC la oqoonsado, anugu waxaan qabaa Soomaali bay isu imaanaysaa. Puntland, Somaliland, Muqdisho, Jubbaland oo dhan bay isu imaanaysaa. Waxay noqonayaan bridgekii Soomaaliya weeye. Warniyow, marka waxaanu soo dhawaynaynaa tegitaanka Xamse. Yaan la nicin tegitaanka Xamse. Waxaanaan ku nacayn Xamse hadduu nin xoogaa jilicsan yahay iyo hadduu nin adag yahayba, waa ra-iisul wasaare Soomaaliya, shaabad buu sitaa. Hadda annagu ma oran karno Xasan Xamse ra-iisul wasaare maaha, ninka la yidhaahdo Xasanna madaxweyne maaha, ma oran karno. Sababtoo ah haddaan idhaahdo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne maaha, dee waxbaba kama sheegi karo, anigii baa bointi gelaya. Marka waxaan halkan wax kusoo ururinaya, Puntlandna ma nabca in la aqoonsado SSC oo ra-iisul wasaaruhu ka dego, iyadaa dani uga jidhaa. Hadday gobol noqoto, waa gobol iyadii la socda oo garab u ah. Marka yaan loo qaadan xurguf xurguf yare oo qaab siyaasadeed waa jiraanoo niman siyaasiyiina oo Xamarna neceb, Puntlandna neceb, Xamar u nacamlayna, Puntland neceb, oo Aaranjaan iyo bilaayo iyo waxa iska kackacsana waa jiraan. Waxaa ka gudub, Somaliland iyo SSC waxay is yeeleen waa dad isdagaalay. Annaguna hadda waxaan rabnaa inay Soomaalinimo isugu yimaadaan oo nin walba gobolkiisii iyo dalkiisii oqoonsanaado. Marka waxaanu leenahay hambalyo, halkaa dowlad baa ka dhow. Ra-iisul wasaare, soo dhowow, aad baan kuu salaamaya Baashi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomay Cabdullahina ka qabo salaanta.
Cabdullaahi waa saaxiib, soo dhowow. Ra-iisul wasaarahana soo dhoweyno, odayaal saaxiib.
Waa tahay daawadayaal, aragti waa tahay daawadayaal, aragti ahaan sidee idin kula muuqataa safarka uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ugu tagay magaalada Laascaanood? Maxay tahay dadka deegaanada reer SSC Khaatumo ugu dhigan tahay? Halka hoose aragtidiina kusoo lifaaqa. Dadku way ku kala aragti duwan yihiin. Mahadsanidin.